Jabuuti oo dunida kala kaashanaysa horumarinta macdanta, markaana waxay heshiis la saxiixatay Sacuudiga si ay u horumariso. Jabuuti iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga horumarinta waaxda macdanta ee labada dal intii lagu guda jiray madasha mustaqbalka macdanta ee ka dhacday magaalada Riyaad laga bilaabo Janaayo 14-keeda ilaa 16-ka 2025, sida ay sheegtay wasaaradda macdanta ee Jabuuti. Heshiiska waxaa saxiixay wasiirka tamarta ee Jabuuti Yunis Cali Geedi iyo wasiirka warshadaha iyo kheyraadka macdanta ee Sacuudiga Bandar bin Ibraahim. Sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda macdanta ee Jabuuti, heshiiska ayaa dejinaya qaab dhismeed iskaashi oo ku saabsan sahminta iyo ka faa'iidaysiga waara ee kheyraadka dabiiciga ah. Heshiiska ayaa sidoo kale xoogga saaraya mabaadi'da sinaanta, ixtiraamka labada dhinac iyo iskaashiga, isaga oo dhabaha u xaaraya mashaariic wadajir ah oo waafaqsan mudnaanta dhaqaale iyo deegaanka ee labada waddan. Geedi wuxuu sidoo kale tilmaamay in heshiisku yahay muujinta aragti midaysan oo ku saabsan sida loo adeegsanayo kheyraadka macdanta si loo gaaro horumar waara iyo barwaaqo wadajir ah. Sidoo kale, wasiirka Sacuudiga Bandar bin Ibraahim ayaa xusay in heshiiskan uu muhiim u yahay xoojinta iskaashiga gobolka iyo dhiirigelinta hal abuurka waaxda macdanta. Madasha mustaqbalka macdanta waxay ahayd goob ay daneeyayaasha caalamka ku wadaagaan aragtiyo ku saabsan isbedelada iyo caqabadaha soo kordhaya ee waaxda macdanta, iyada oo xoogga la saarayo gaarista dhaqan waara iyo abuurista fursado dhaqaale oo cusub. Sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda macdanta ee Jabuuti, iskaashiga ayaa ah calaamad horumar weyn oo ku saabsan dadaalada ay Jabuuti ugu jirto horumarinta waaxda macdanta iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Sacuudiga.